Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat. Daawadayaal, idin ahaantiinba kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka hadduu waabeedmo muddada hawadu ka baxaya idinla socodsiin doona inagoo kale ah Inastaaxa Cabduqaadir Xasan.
Sharmaake Maxamuud Xuseen,
Dhinaca kaamirada iyo editinka waxay naga saacidayaan Mar kale daawadayaal soo dhawaada.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan muddada hawada ka baxaya aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdana waxaa ka mid ah:
Waxaa hakaduu ku yimid soo saaristii baasaboorka Soomaaliga, iyadoona suuragal ay tahay in muddo 2 bil uu sii xirnaado. Caqabadaha hortaagan ayaan idin helnaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dishay.
Doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga cabsi qabaa in qalqal uu galo sababo la xiriira ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa mar kale ku celiyay in ciidankiisu ay sii joogayaan Soomaaliya.
Xaalka magaalada Cadaado waa sidee? Xaaladaha guud ee gobolada dalkana waan idiin soo gudbin doonaa.
Dowladda Talyaaniga ayaa meel marisay sharci adag oo ka dhan ah muhaajiriinta.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan, waxaadna daawateen qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan aad ku daawan lahaydeen. Iminka ee sidaa nooga barateen waxaynu gudagelaynaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool magaalada Muqdisho waxyaaba ay hadal hayaan. Ee Sharmaake, maalin wanaagsan.
Wanaagsanoo waxaa nasteexo. Muqdisho markaanu ka hadlayno way baxad weyn tahay, xaalkeedana saakay ilaa xalay aad buu u degan yahay marka laga reebo dilal magaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay oo rag hubaysan ay geysanayeen, inkastoo ay jiraan howlgalla ciidamada amnigu magaalada ay ka wadaan, laakiin xaalka saakay waa uu degan yahay. Ciidamada dowladda baaritaano waxay ka sameynayaan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, inkastoo dadku waxyaabaha ugu weyn ee hadal hayaan ay tahay hakadka ku yimid soo saaristii baasaboorka Soomaaliya oo dadku badi ay qaadan jireen. Muddo waxaa wararku ay sheegayaan ilaa 2 bilood ama 3 bilood uu hakad ku jiri doono. Arrintan nasteexo dabagalaan sameyn waxaa ku ogaanay isla markaana saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen in caqabadaha jira ay qeyb ka yihiin cilaaqaadka ama heshiiskii lala galay shirkadii daabici jirtay baasaboorka Soomaaliga oo heshiiskii uu dhammaaday, haddana heshiis cusbooneysiin hadduusan jirin. Taa waxay keentay in baasaboorkii lasoo saari jiro dadku ay qaadan jireen in hakad uu galo muddo 2 bil ilaa 3 bil ayaa hadda wararkii ugu dambeeya tilmaamaya inay qaadan karto In la sugo ama la helo baasaboor cusub ama qofkii baasaboor uu helo. Marka cilladaha ama caqabadaha ugu weyn waxay soo wajihi karaan dadka arrimaha caafimaadka u aada wadamada dibadda, kuwaasoo suuragal tahay in xaalad kale ay la soo deristo, maadaama qofkii haddii u baahnaado baxnaano caafimaad uu dalka gudihiisa waxaan loogu qaban karin ma heli karo, suuragal ma ku noqonayso inuu helo baasaboorka Soomaaliga. Marka dadka ugu badan ee hadda la tilmaamayo culeysyadu way qabsan karaan laleeyahay waxaa qeybkaa dadkaasi. Dowladdu weli wax wara maysan kasoo saarin. Iyo sidoo kale dadku badi hadda saaka, inkastoo xogahan mar dambe ay soo baxeenoo labadii maalin ee lasoo dhaafay, haddana 19-kii bishii aanu soo dhaafnay ay wararku tilmaamayaan in hakadka baasaboorka uu bilowday.
Balse hadda la sheegay.
In badan. Marka dad badanoo waxaad arkaysaa xarunta immigrationka markaa horumaray sidoo kale taagan, kuwaasoo baasaboorka Soomaaliga quudareynaya siday ku heli lahaayeen. Dadka dhammaan waxaa lagu wargelinayaa in baasaboor hadda diyaar uusan ahayn oo lasoo saarin. Marka culayska intaa la eg waxay keentay in badi dadka Muqdisho waxyaabaha ugu weyn hadda ay hadal hayaan arrintaas ay tahay, iyadoo loo baahnaa mar hore in laga feejignaado, waa sida dadku badi ay sheegayaan. Marka hadalhaynta dadka taasaa ugu badan. Xaaladda guud ee kale magaalada hadda aad bay u degan tahay oo wax qallaaso amaba rabshado hadda magaalada ka jira ma jiraan.
Sharmaako, aad baad mahadsan tahay.
Inkastoo naseex haddii aan ku raaciyo, waxaa jira weli murankii hareeyay maalmihii lasoo dhaafay fadhiyadii xildhibaanadu ay yeelanayeen. Waataan ogeyn in muddo 2 maalin uu baaqday fadhi baarlamaanka la rabay inay yeeshaan hindisa sharciyeedyo horyaal ay kaga hadlaan sidii loo kala diray guddigii maaliyadda ee baarlamaanka. Arrintaas waxay keentay in fadhiyadii baarlamaanka ka deegalaan, iyadoo dalku ka maqan yahay guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo qorshuhu yahay maanta inuu yimaado fadhiga baarlamaanka maalintii saddexaad ee hadda, sida xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo waqti ka hor aan lu xiriirnay noo sheegeen, hadda wax fadhi oo yeelanaya maanta aysan muuqan, khilaafka weli aan la xalin lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in khilaafka hadda jira la xalinayo. Marka waxyaabaha ugu weyn hadda magaalada ka taagan arrimahaasa qaybka.
Sharmaaka, aad baad mahadsan tahay. Waaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV-ga Kalsan. Intaas waxaan kaga gudbaynaa xaaladda Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaaba ay hadal hayaan. Iminka waxaan gudagalaynaa qodobadii ugu door karoonaa barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Waayahay daawadayaal, iminkana waxaan eegaynaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayo. Magaalada Baydhabo waxaa suuragalay in doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed dhowaan ay ka qabsoonto. Magaalada xaalkeeda waa uu isbedelay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa magaalada shalay gaaray ciidan ku dhow 100 askari oo dowladda federaalk Soomaaliya Muqdisho ay ka dirtay, kuwaasoo tegay Baydhabo. Waxaana ciidamada durbaba ay degeen meelo muhiim ah oo ka mid ah xarumaha maamulka Koonfur Galbeed magaaladaas uu ku leeyahay. Musharaxiinta qaar ayaa waxaa arrintan ay ku tilmaamayaan in dowladdu ay doonayso inay afduubato doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba dadka magaalada Baydhabo ku nool sidee arrinkan u hadalhayaan? Muxuuse ka bedelay xaalka Baydhabo ciidankan dowladdu ay ku sheegtay inay yihiin ciidan loogu talagalay xoojinta xaqiijinta amni ee hadda ka jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay? Waryaheena inoogu soo warrama magaalada Baydhabo, Maxamed Iidow Shariif, ayaan goordhow arrimahaas wax ka weydiiyey.
Waad mahadsantahay Sharmaarke. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed 24-kii sac ee lasoo dhaafay kama dhicin wax qalalaas ah. Isu socodka gaadiidka iyo dadkana waa kuwa shaqeynaya. Hadalhaynta ugu badan ee magaalada Baydhabo saaka ka jirta ayaa ah ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ay shalayto keentay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo tiradooda gaaraya 80 askari. Dadka ku shaacabaya meelaha kala duwan ee lagu shaacabo magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay yihiin kuwo ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo keenay inay carqaladeeyaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa sida ay shacabka ay ku sheekeysanayaan. Waxay sidoo kale hadaleynta ugu badan ay tahay in ciidamadan la keenay ay daliil u tahay in fargelinta muuqata ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Shacabka ayaa walwal ka qaba doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo keliya hadda ka harsan 4 maalmood, ay dowladda federaalk Soomaaliyana ay waqtigan keentay ciidamo ka socda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, garankii dambe ee shalayto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shir isugu yimid xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay cambaareeyeen Ciidamadan la keenay, iyagoona ku tilmaamay xadgudub muuqda oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen xildhibaanada kulanka ay isugu yimaadeen inay tahay arrin lagu degdegay, islamarkaana lagala tashan dadka amaba siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada. Xildhibaanadan waxay tilmaameen in waqtigan habbooneyn ciidan la keeno magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay in kumanaan qof oo askari ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, islamarkaana sugi kara doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed waqtiga ay dhacayso, iyo sidoo kale ay joogaan ciidamo AMISOM, kuwaasba ay yihiin kuwo ku filan in doorashada ay ku dhacdo si nabdoon. Laakiin ay sheegeen inay ilaa hadda ay garan la'yihiin sababta kusoo beegay in ciidamo la keeno. Xildhibaanada ayaa ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka joojiso faragelinta muuqata ay ku hayso deegaanada Koonfur Galbeed, xilli doorashada ay tahay mid aada u soo dhow, ayna ka digeen in khalalaaso lagu dhex abuuro bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed waqtiga doorashada ay dhacayso. Ilaa hadda, Sharma Arko, ma jirto madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay imaatinka ciidamadan iyo sababaha loo keenay, walow doorashada ay maalmo kadib ay dhici doonto la hadalhayo in loo keenay siday amniga qeyb uga qaadan lahaayeen. Ciidamadan ayaa ah kuwo la dejiyay gudaha magaalada Baydhabo qeybo ka mid ah iyo agaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo weli waxaa ka taagan jahawareerka siyaasadeed ee keenay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Keliya hadda waxaa musharax ah lix musharax oo uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow Cali Awo Mansuur, musharaxiinta ugu hadal haynta badan inuu noqon karo xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ama uu uga guuleysan karo. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee xilligan laga yaabo inuu ku guuleysan karo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale afar musharax kale ay ku helinayaan. Bulshada ayaa ah kuwo aada u hadalhaya doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Bulshada ayaa ah mar walba kuwa ku baaqaya in laga wada shaqeeyo amniga, islamarkaana la abuurin wax qalalaasa ah. Waa xaalado isku cakiran oo weli ka dhex taagan magaalada Baydhabo. Walow magaalada jawigeedu uu yahay mid degan, haddana jawiga siyaasadeed ayaa ah mid aada u xirxiran oo la fahmi karin. Hadalhaynta bulshadana ay noqotay mid ay ku jahawareeraan xaaladaha iyo jawiga sida uu u socdo.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno muuqaalkii Baydhabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay disho xubno ka tirsan Al-Shabaab. Nashaad Aadan ayaa warbixintan inoo faahfaahineysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay ciidamada amniga oo taageero ka helaya saaxiibo caalami ah inay weerar qorsheysan ay ka fuliyeen gobolka Bay, halkaasina ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay howlgalkani oo dhacay 30-ka Nofembar 2018-ka in lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab ee gobolka Bay. Dowladda ayaa sheegtay in howlgalka sagaal ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira madax iyo askar lagu dilay. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Bay, waxaana intaasi kusii dartay in howlgalkani uu daba socday howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Mudug. Ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay howlgalka ku dishay sagaal xubnood ka tirsan Al-Shabaab.
Waag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno warbixintii ay noo soo diyaarisay wariyaheena Nashaad Aadan.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Xaaladda magaalada Cadaado waa ay degan tahay saaki jawi ahaan, waxaana magaalada dhinaca kale maalmihii lasoo dhaafay ay sameynaysay kobac dhinaca horumarka ganacsiga. Sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa kusii badanaya magaalada, taana waxay keentay in dad badan uu soo jiito xaalka magaaladaasi ka jira. Haddaba jawiga magaalada saaki siduu yahay waxaan goordhow wax ka weydiiyey wariyaheena inagu soo warama magaaladaasi Cadaado ee gobolka Galgaduud, Xasan Axmed Khasaare.
Sharmaako, aada mahadsan tahay. Saakay xaalada guud ee magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhow dhow aad bay u degan tahay. Saakay wax dhiba kama jiraan. Waxaana socod ku soo maray gudaha magaalada Cadaado, aad bay u degan tahay xaalada guud saaka. Jawiga marka la eego dhanka waxbarashada, caafimaadka, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, saaka xaaladdu aad bay u kala socotaa.
Waxaan soo maray xaafadaha kala gedisan ee magaalada Cadaado. Ilaa iyo hadda wax dhiba ma laga soo sheegin. Marka laga eego dhanka mataqaanaa waxbarashada iyo sidoo kale oo waaberiga saaka xaafadaha kala gedisan ee magaalada Cadaado, haba yaraatee wax rabshada saaka waxba lagama soo sheegin. Waxaan saaka xiriiro kala duwan aan la sameeyey degmooyinka ku dhow dhow degmada Cadaado. Waxaan la ii sheegay in xoogaa deegaano ku dhow degmada Cadaado ay ka jirta wax yaroo biyo la'aan ah oo ay dadku xoogaa yar ay ka cabanayaan xoogaa biyo la'aan ah. Laakiin sidoo kale saaka xaaladda guud ee magaalada Cadaado aad bay u degan tahay, wax dhiba kama jiraan.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkii Cadaado inta aynu ku dhaafnay wariyeena Xasan Axmed Khasaaro.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa mar kale ku celiyay in ciidankiisu ay sii joogayaan gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada difaaca Kenya aysan marna kasoo bixi doonin gudaha dalka Soomaaliya inta Soomaaliya ay nabad ka noqonayso. Masar Kenyatta oo ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xiriyey ciidamo ka tirsan Kenya, gaar ahaan kuwa KDF, ayaa 3 sano tababar ugu soconayay, ayaa sheegay dagaalka Al-Shabaab inuu sii socon doono inta ammaan laga helayo. Waxa uu sheegay in Kenya waqti badan iyo maalmo badan ay ku bixisay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, ujeedkuna uu yahay in ammaan ay hesho dowladda Kenya iyo weliba wadamada gobolka. Ciidamada ayuu ugu baaqay inay si wanaagsan u dhowraan waajibaadkooda tababarka ay soo qaataan, shuruucdooda iyo weliba nidaamka goobaha ay ka howlgalayaan. Ciidanka Kenya ayaa Soomaaliya soo galay sanadka 2011-kii, waxaana Soomaaliya ka jooga askar kor dhaafaysa 6000 oo askari, kuwa uu ku howlgala magaca AMISOM, halka kuwa kalena ay iskood u joogaan Soomaaliya.
Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed madaxweynaha dowladda Kenya oo shaaciyay in mar kale ay sii joogayaan ciidankiisa Soomaaliya.
Waayahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Qaybihii dambena barnaamijku aynu soo wada gaarnay, haddase markaan qodobka xiga ee barnaamijka nasaxay.
Dowladda Talyaaniga ayaa maalmarisay sharci adag oo ka dhan ah muhaajiriinta. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya ee nala daawada.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay meel marisay sharci cusub oo ku saabsan ammaanka iyo muhaajiriinta. Sharcigan oo si weyn loo dhaleeceeyey ayay dowladda uga gol leedahay ama uga gol leedahay sidii ay kusoo afjari lahayd sharciga deganaanshiyaha 2da sano ah ee ay ku bixin jirtay dhanka bini'aadamnimada. Sidoo kale sharcigan waxaa ogolaanaya in ay sharciga caalamiga ah kala laabato dadka loo arko in ay khatar ku yihiin bulshada wadankaasi. Arrintaas ayaa waxaa walaac ka muujiyay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, taas oo sheegtay in sharcigan cusub uu saameyn ku reebi doono ama saameyn xun ku reebayo dadka magangelyadoonka ah iyo kuwa qaxootigaba.
Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed dowladda Talyaaniga oo maalmarisay sharci adag oo ka dhan ah muhaajiriinta.
Waayahay, gabagabada ayaan daawadayaal soo wada gaarnay barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaadna daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Xaaladaha guud ee gobolada dalkana saakay aad bay u degan yihiin, wax qallaaso ama rabshado laga soo sheegaya ma jiraan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee xiriiradu aynu la sameynay, marka laga reebo ciidamada dowladda oo duleedka magaalada Marka, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Jilib Marka, dhaqdhaqaaq ciidan ka wada halka oo beryihii lasoo dhaafay ay ku hardamayeen ciidanka dowladda oo ay kaabayaan kuwa AMISOM oo isku dhinacay sidoo kale ciidanka Al-Shabaab. Gobolada kale ee dalka xaaladoodana saakay aad bay u degan yihiin oo wax dhibaatooyin oo laga soo sheegaya ma jiraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo afeeraynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo si wada jir ah ay idinkula socodsiinayeen
Anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Dhinaca kaamirada editinka waxay naga saacidayeen Barnaamijkan lamid intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaantiin waxaan idin leenahay
Cabaas Jedmaani. sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ifka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.